Yahanba anaa idinka dabageynaye. Xukuumadda Wadani waxay soo jeedisay tiri markii ugu horreysay 34 sannadood ciidankii cirkaanu dhisaynaa. Ciidankaa cirka haddii la dhisana, nimankan waxan ay soo kabkabteen oo dhan korkaa laga garaacaya, hawadaa laga hawadaa iikaadi
War annaga faan imika faan hanoo hoosgelina xukuumadda wadani waa
Ninkan waa nin
hawadaa laga cunaya,
xukuumadda jebisay.
xanuunsanaya inaad nagama daayo. Ninkani balaayo baas dowladda
hawadaa laga cunaya. Markaa
Maxaad ugu soo wada boodi
dhan ee Somaliland buu kuleeyahay
nimankan deniyow
dadka u daaya
dowladda wadani.
nimankan cashar baan u
Waaba
xorriyad ha la siiyo.
dhigaynaa nagu daaya.
dhimaya ninkan iyo muxuu cabaa ninkan boris muxuu cabaa horta?
Waa Morisow. Morisow dee
Annagana faankii wadani iyo wixii la madhaacinaya.
Maya, dowladda dhan ee Somaliland buu kuleeyahay dowladda wadani. Ma reer baale dowladda markaa dee maxaad ka hadlaysaa?
Debee dowladdii Kulmiyaa la oran jiray tii horeba, tanna waa
mala xukuumadda wadani
Adaa odhan jiray, annagu maanaan odhan
dowladda Wadani dee.
Dee waxay
jirin.
Xukuumadda wadani baad ka wadaa mise
Dowladdii
dee wixii aa u shaqaynayseen
dowladda
Somaliland bay ahayd.
waa
Maxaa dhee
Muxuu
noocaase dadkiini u
haddaad
waa muxuu haniyo
shaqaynaye daba dhaqdhaqlahaaya arka.
sida shinnida ugu degteen iminka dee daaya ha hadlee maxaa
Inaa dee waxaan ku yidhi Wadani waa
War waxaan wax la dhegaysan
qaldan?
xisbiga dee talada hayay, wax qalad baa ka fahanteen isaga.
kara maaha inaga qabta, waa xanuunsanaya ninkan ini ya
Tii horeba dowladda Kulmiyuun baa la odhan jiray, xisbiga Kulmiyadda.
Sidaa adaa odhan jiray, annagu maanaan odhan jirin dee. Waniga qoran kula fadhiyi jirnay adaa odhan jiray dee.
Haye waaye dowladda Somaliland ba u daayo.
Yaxay ninka hadalka uga baxin adeer, maantana waa hadlaysaa una maxadow.
Waan ka baxay baanu.
Mala hadlay ba anigu maba hadalbe.
Kalsooniga ku haysa hadalkii maanta dhan dowladda wadani dowladda
May cunaha igaga
Iska daaya
Ma waxaad
duubay maba
ha hadlo.
dhegaysataa dowladda wadani markaa?
hadli karaba. Dee mucaaradadii way dhammaatay, maasha Allah, ee waxaan iga daaya dee baryahana qolalkan ay ku soo qabataanoo.
War cidba mucaarad ma ahayd iyo dalkiiyo dadkaa ku xadgudbin ama wax noo sheega ma iska
Dee anigu waxa waan kugu warramo wixii waan kaa dabageeyey.
Bes bes Moorisow, iska gal muudka, waa dhamaysay. Daaya daaya Moorisow.
Waar
Ha muurku waa
May wixii way dhammaadeen.
dagaalka daaya ha ku deganina muxuu kan farasyada.
wareedhe.
Dadkiinani waa maxay? Weli waad sii qaylinaysaa imika, maasha Allah, habeen walba way aflagaadaysaa, way caydaa.
Bes haddaba iska gal muudka Moorisow, waad noo sheegtay waxaad sheegaysa dee. Haddaba dowladda wadanina ha ku ahaatee, iska gal haddaba.
Waan idin daadinaya hoy hoy waan idin daadinaya. Moris hadalka u daaya, qofkii ka soo baxa dhulka la taabsiinaya. Morisow, hal mirid baad kusoo koobaysa.
Haa war markaa Xamse dee aad baad u mahadsantay.
Waar wuu dhameeye maha raabisi.
War Xamse waa maxay gumaysigu ku baa lagu saaray baalka naga daa gumaysiga inaadeen.
Haa markaa Xamse aadna waad u mahadsantay. Anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war anu hal su-aal baan kusoo gebagabaynayaa.
Adiga mayna ku siira caawa islaamay
Su-aashaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan, haa su-aashaan
Abboon dhulka madaxa ugu dhufa Xamsow.
haddaan tuuraya
kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan,
Hadal doonta.
Habboon baan tuuraya habboon adaan kugu horreeyay ninkaas
war qaranka Somaliland ciidankiisu wuu joogaa, wuuna guuleysanayaa.
Dawaal iga dawaal iga qaleede.
Jamhuuriyadda Somalilandna way dhaqaaqday, adduunkiina aqoonsi bay ka helaysaa, meel walbana way cagahay dhigaysaa.
Waayo
Dee niyow heshiiskii abiyuguna uu fulayaayo Cabdiraxmaan Addis Ababa casuumaadii looga keeno meesha wadanka ugu horeeya booqanaya waa Addis Ababa.
Aqoonsiga ila annagaa keennay. War wuu ku qasbaya taas, ila annagaa u dhiibnay. Annagaa arrimaha ila u dhiibnay usal.
Horeedhe ma hadli karaa inaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halabay faan badanida goormad u dhiibtay.
Walaahi baa way iga qoslisay.
Waaryaa soo faanasa waa la yaabay.
Wareedhe, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raabow qaado raabow.
Ma lay maqla aniga?
Raabow afar mir saddex mirir baad leedahay, saddex mirir ku soo
Inaadeer dhulbahante horta ma lay maqlaa talow mise waan iska hadlayaa?
War horta Iimaan iyada miyaan loo dhiibay?
Way wada maqlaayo, bal qaado.
Wareedhe horta ma lay maqlaa inaad
Iimaan baa qaadanaysa mar dhow. Iimaan markay raabow markaa dhigto iimaan.
U dhiiba dee iyadana markeeda, ilaa baan idinku dhaariya, caawo dhan bay fadhidaaye.
Daa in adeer inamadu ha hadlaane, may waan tixgelinayaa inamadeena daa.
War horta maasha Allah ma lay maqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlaa Mahdiyo, ku soco.
Haa dee saacadda ma lay maqlaa, shucdibay ma maqlin, anaa iska hadlayay. Waraad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wareedhe horta dhulbahanta dee wax kale nooga dhigteenba. Dhulbahante saambuus homework baa loo soo diray. Carruurta markay iskuulka tagto waxaa dhaa waxaa ka soo shaqeeyo berrita la kaalaya. Hawiyaa ka riwaadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo diray saambuus afar geesli. Saambuus afar geeslina adduunkaba laguma dubo, ma garateen? Saambuus saddex geesle baynu naqaanaa. Dabeedna waxa lagu yidhi halkaa taga oo buu hadlay degmadiina soo goosta. Wixii ka qabsaday bay ogaadeen. Haddana waxa la yidhi waa kaas soo goosta, Ceerigaabo ku yara murma. Taana maba geli karaanoo nimankii degi jiray dhulbahantaaba diidanba. Qol kastoo ay leeyihiin iyagay meega u sitaanoo caayaanba. Dhulbahantaa degan Ceerigaabay caayeen qol kastoo ay leeyihiin haddaad gashaan. Marka niyow nimankani dee waxay ku hadlayaan ee propagandada halkaa ka hadlayaan haddii aynu inagu faafino dee innagii baaba la shaqaynaynaa. Ma fahanteen? Wax alle wax ka jiraana ma jiraan. Dhulbahantana iskuma furi karo. Caawa hadday Ceergaabo agteeda ka dhacdo dee Ceergaabo kama dagaalami karaan. Fiqi fuliyo hadday ka bilaabanto dee Buuhood iyo Laascaanoodna waa ka bilaabaysa iyo Jiidaba 800 oo kilomitir. Dhulbahantana wuxuu ka dagaalami karaa faran qura. Hadda eeg, faran qurun buu ka dagaalami karaa. Soo maad garan? 10 faramood iyo laba faramood iyo saddex faramood, laba faramood baanu ka dagaalami karin because maba qaybsami karaba. Ma garatay? Daarood kula socda gardaradan iyo ruwaadirani maba jiraba dee nin waliba halkiisa ma garanaysa ayuu ku dhaafay. Marka iyaynaan dee waxooda buunbuunin oo waxa iyagu suuqa gashanayaan waa barabagando. Qolalkay kuugu soo gelayaan, way ku duubayaan, wax kale kuma duubayaan.
Way ku maagayaan, dabeedna wax doonaysa inaad maagto, dabeedna cajaladii yareed bay qolkooda la tageen, oranayaan saasaa laynoo necbi, Somaliland kama mid nihin. Waa intaa inta shaambadda ay wataan, waa inaa fahantaan. Midna waa tan dowladda Somaliland ee Moris ka sheekanaya. Moris horta lagugu dhaarto, Somaliland waa dowlad, waligeedna waa ahayd, intaasoo madaxweynaha iska soo bedelay, wax alla wax u kordha mooye waxna kama dhacaan. Reera male, qofna male, gobollo male. Waa Somaliland oo waa dowladdii Somaliland. Waxaad la wareegaysa adiguna aad halkan la wareegayso, niyo waad xanuunsanaysaa inaad magaca Somaliland iyo dalka iyo dadka iyo dowladda isbedelaya iyo dowladdii hore midnaa ku xadgudbinaade. Beri horena waa kuu sheegay inagoo qol wada joogna oo aan doorashaduba dhicin. Doorashadu markay socoto way leedahay dee wax la yidhaahdo campaign, oo qofka dee muwaadinkii xaq buu leeyahay xisbiguu dee taageerayo, taa isku qabsan mayno. Laakiin hadda doorasha ma socoto, waxaana dadka u kala baraysa ee dee faashka ula socoto aad ku kala baraysana, dee anigu waan garanayaa, adoo waa ku garanayaa, ninkii baa tahay aan waraaqiisa soo saaray. Haddii aad fadhihi weydana magaca Ilaahay dib baan usoo cusboonaysiinaya qolalka oo dhan, wixii oo dhan iyo waxaad hayd iyo saad u cuni jirtay.
Oduma Ceergaabaad ka sheekeynaysaa, inankanaad ma igu qaadata waxaana waa
Dee may wuu iga xanaajay inaadeer, wuxuu kuleeyahay dowladda wadani buu kuleeyahay, Somaliland wuxuu ka soo qaday wax reer leeyahay, miyaanad maqlayn?
Yaa tii horeba la odhan jiray dowladdii Kulmiye.
Lama odhan jirin inaad tii hore lama odhan jirin.
Haddana inankan iska doonaysa meelaha inuu iskula qaata halkan doonta ku haynaa waa maxay inanka meel iskaga
Ma reerbaa wadani ma reerbaa miyaanu xisbi qaranahayn?
Maya, anigu intaas maan u sheegaya, maygba ma qaatay inaad mayg lama qaadan, intaas maan u sheegi lahaa dee hayna kala barin.
qaatay?
Okay.
Waxbaan soo faqaya, waxaas waa ceeb inaad si fiican isaga hadlo.
Ha, eegan waxaa ma soo annaga naga dhaxaysaa taasi inaad iska dhaafo. Waxaan markaa teeni baan noqonayaa markaa niyow nimanka ina Cali Darawal, nimankaa ina Cali Darawal maamulo ilaa Ascaanood jooga, nimankaasi wax alla waxay isla hayaan ma jiro, iyagiibaa xabad isu sita.
Ka dhaxayso
Waa sida Ilaahay googaya inaan been idin sheegin. Waxa ay dadka weerarayaan maalinba qof meel ku tukanaya iyo inan yaro ari la joogo iyo maalinba ay geed u gelayaan, iyagiiba xabad isu jiro. Waxa la doonaya in la jeediyo, la yidhaahdo cadow bayd kusoo socday, xabadda iska daaya idinku. Mana wada fadhihi karaan one day, runtaan idin sheegaya, because waa reer aan aqaano oo aan isku degaan oo dee aan garanaya weeyaan. Marka idinkuna ha buunburina, wax weyn ha ka dhigine. Laas hadday Cerigaabo ka dagaalamayaan, dee Cerigaabo waa magaalo la wada garanayo.
Waxaan ku weydiiyey raashinkii la dhacay buu hodlee dee hay'ad joojisana, bal ka hadal caawa adiganay haystee.
Raashinka la dhacay muxuu hayn adeer?
Ma tiida soota buu hoodle soo ku yidhi maxaa yidhi hay'addii WFP ka laalaabatay caawimada siin jirtay cuntooyinka.
Dee maxaa inaga galay haddii laga joojiyo? Inagu ma WFP baynu?
90 waxay dhaceen.
De waad u shaqaysaa.
Mede de ma inay buunbuunino weeyaan, iyaguba waxoodna way buunbuuniyeen.
Wixii laga xidhay iyo wixii la wada maxaa naga galay? Who cares inaade?
Waar heedhe.
Topigan topigeena lama xidhiidhe.
Waar de inanka Waar dee ka deg, ka deg, meed waalatay de inanka afkaa kaga soo boodinuune ila yaraantiisi maa diri jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
K yaa ila hadlaya?
Annaga kula hadlayna, Morrison baa lagugu saliday inanka daadi.
Raabo muurgal.
Maya, inaad ninkan wuxuu leeyahay dhabqis buu leeyahay, iyadoo wax laga hadlayo meel kale kuma kacay.
Nimankan isu muuqanaya niyo labadiinoo dhulka idin dhigayna, niyo naga taga, labadiinoo dega.
War anigu anaaba baxaya inaad ere ninkan xanuunsanaya iska ilaaliya niyo.
Muurka ka soo
Warde Moodhis ma qaldana, warde Moodhis ma qaldana, dee Moodhis ma qaldana.
Xamso inankan Mooris waxa ma odhanin.
Dee Moodhis Ilaahay ka baq, Xamsa, Moodhis waxba ma orane.
Waayo raabo muurka gal, bal iimaanay soo bax.
Waa bar raalli ahaada, qalad baan usoo furay, anaa idiin soo furay, raalli ahaada, iska wata.
War dee inanka daaya haddaba.
Khalad umaad soo fuuline.
Dee horta inanka maxaa u maagteen?
Laakiin dee Personal attack baad samaynaysaa, dee taasina inaad looma baahno, dee qof inaad iskaga turato. Ninkaasi dee waxa weeye wuxuu ka hadlay waa rayigiisa, laakiin inaad rayigiisa ka daba qaatood maantaba isaga personal attack ku samayso, dee inaad waa khalad, ila gartaada dibaddaa lagu akhristaa inaadeer.
Idinka laftigiinu waa wada maagteen inanka ee idinka laftigiinu maa tuutaa ka daysaan.
Maya, maya, maanu maagine, waxaanu Maya, walaal, waxaanu nidhi dee haddaanu qofku wax maagin in la dejiyo maaha, hadday labadoodaba isla hadlaan oo caytamaan haa, laakiin haddaanu
Maya, cidina ma maagin inaadeer, cidina ma maagin. Isagaa degay inaadeer.
Meesha cadaalad baa ku maamulaya.
Garta de walaal, gartu Ilaahay bay
Meesha cadaalad baa ku maamulaya.
Yaa dumarka iska aamusay Xamsow, dumarkan iska aamusay, meesha ma maamuli karsa jira, dumarka iska aamusiiso. Anuu kaa tegi, waaban hurdaa.
Iska seexa inaadeer, maasha Allah, iska seexa, laga walaaqayna meesha. Horta waxa weeyaan, horta aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, dhibi ma jirta iyo inaan isu fiirfiirsanayna. Dee meeshan kolley waxaynu ku haynaa un, dee waxaynu kaga hadlaynay Laascaanood ee meeshan la yidhahdo Ceerigaabo ayaynu dee ka hadlaynay. Ceerigaabo waynu ognay dee waxa ka taagan iyo arrimaha ka soo socda taas.
Begto muurgal dee xerbegto muurgal.
Xanjada cunaya muxuu soo
Dee muudkii baaba dadkii caawa ku sakaraadanay oo dad maxaa khaldan tolo? Aniga muudku sidaydii horun buu ii yahay, dadkan le muudkii caawa ma aragno tolow, maxaa khaldan? Horta waxaynu ka hadlaynay waxa weeyaan
Eeg marka meeshii muudka la saari jiray baan shaqaynayna caawa. Marka laftirkeeda taabta meesha labada madaxda taabta, qoraalka ugu sarreeyana taabta, halkaas ay ku qoran tahay muudka. Meeshuun taabta labada madax yar meesha kasoo baxaan, halkaas ayaad ka fahmaysaan. Haddii kale jacjacdaas ku gurta sida xanjaas ka cunaysa sida inan caawa fiidkan xanja ku cunaysaan maqlayna.
Qoraalkaad akhrisanaysaaba marka intaad meeshaada ku dul dhufato meesha ugu sarraysuun baad ka taa.
Amsow Foodcad maxaad u tuurtay inaad er soo qabo? Foodcad waa madaxe. Habboonay aniga muudku sidii hore caadiguunbuu ii yahay, maaha aniga wax isbedeli kuma iman. Horta aad baan idiin salaamayaa. Dee meeshan waxaynu wadnay waxay ahayd
Caabina dadka nagu dir ninkana caawa xanaaqsan yaynu tuuri waa nagu dir naga daadeelo caab inaa la tuuro ma rabne.
Ha isku ciyaarin muudka galdee. Horta Sanaag baynu ka hadlaynaa, weliba waxaynu ka hadlaynaa degmada Ceerigaabo la yidhaahdo. Ceergaabo waa run, in badan baynu maqlaynay dee dad le Ceergaabaan kusoo duulaynaa, Ceergaabaanu qabsanaynaa, dee riwaayado noocaasa metelaya. Dee hadday u suurowdo horta, hadday dee u suurowdo, ilaan waxa la ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacaaye, dee in adeer ha qabsadaana waynu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin dee faanna wuu iska badanayaa kolley, hamina wuu iska jiraayo. Dee waxaynu ognahay in ilaa iyo maalintii meesha la yidhaahdo Laascaanood ciidamadu uga soo baxeen ilaa maalinkaa maantaaba dee arrintaa waynu maqlayni. Arrintaasna kolleyba meesha waa laysku dilayaa gooray noqotaba. Dagaalkaa laysku dilaana wuxuu noqonayaa un anigu sidaan ra'yigayga iyo aragtidayda u arko dee mid ay ku jabi doonaan iyagu, ilan gardaraawe ma guulaystee. Waxa weeyaan xaqiiqda markaynu ka wada hadallo dee way degan yihiin gudaha meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Soo qabso fudcaday bali yar kaale iimaan fudcaday soo qabso. Marka soo qabsatay inaad guurka gal, anaa qof kuu tuuraye.
Ilma adeeraya, horta dagaal waa lama huraan.
Yar ableydaan idinka dabageynayaa ciidamo ka socda beesha Muuse Ismaaciil iyo ciidamo Somaliland ah oo caawa soo duldegay tuulada Fiqa
Morris oo kale inanta oo dhamaystay update lahayn ilaa maanta la sugaynaa. Morrisow.
Morris wax magu sheegaa?
Fuliye.
War waxaan Morris naga gelinay inanta marka dhamaysato dad baa sugaya meesha ka galnayo update.
Adiguna baleef waa qof
Moriso Moriso, muudka in adeergal weliba arrimaha aad ka sheekaynayso looma baahna inaad halkan kaga hadasho. Ciidan baa halkan degay, ciidan baa halkan maray, waniga waxaa looma baahnee kor uga baxa baan idinku leenahay. Waxaad ka hadlaysaan waxa weeyaan war wax ciidan oo Somaliland leedoo meel degay ma jiraane. Waxaanu leenahay Daaroodow, idinkiiyo oodihiinuba soo gala, soo gala meesha la yidhaahdo Ceergaabo soo galaanu leenahay. Cidina nagama joogo, cidina diyaar idin maaha. Wilkan baanu idin leenahay, waa laydin soo dhaweynayaa, soo gala, ilaan waa laydin taagi waayey. Markaa inaad irdaaya dadka ciidan ba halkan joogayo calagaa ha uga sheekayna, wax ciidanoo meel joogaa ma jiro, ha soo galaani, daaya daaya in adeer. Way ka joogaan. Waxaan maqlayay dad deele ciidamaha meesha ku jiro iyo ciidamaha boqolaal ciidana baa jooga iyo kanaa jooga iyo siday kusoo galeen iyo dameeraha lagu soo galay iyo waxaasaad ka sheekeynaysaan. Laakiin kolleyba waxa weeyaan inaynu de runtii xaqiiqda isu sheegnaa way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan dee intii meeshan deganayd, dadka meesha degan ee la yidhi haddana guddi baa jirta magaaladan ka taliso oo beelaha meesha wada degan oo dhan ka kooban inaadeer iyo meeshan macamaraad baa ka jira, riwaayadaha meeshan laga metelaya. Anigu waan garan waayey qaabkay riwaayadahani u dhacayaan, iyadoo ilkaabay hoos ka xidhiidhsan yihiin ayaa haddana waxaa lagu leeyahay guddi Harti iyo guddi kan iyo guddi Isaaq iyo fatuud fulaan iyo waxbaa meesha ka taliya, waxbaa nabadda ilaalinaya. Niyo nabadda hadday ilaalinayaan xabadina qush kamay tidhaahdeen, deerina deere kumay hirdideen, nin weliba ninkiisu gidaarkaa qabadsiin lahaa. Haddii meeshan uu wanaag ka jiro oo dadkan meesha wada degaanka Ilaahay ku wada abuuray ay iyagu isku kalsoon yihiin, waniyo waxaa ka dhacayaynu iminka sanadka dhegaysanaynaa kamay dhaceen. Waa markaynu xaqiiqda ka hadalno. Anigu waxaan leeyahay guddiyahan iyo waxaan laga sheekaynayo iyo minish minishtan iyo wareegaalaysigan dhammaantood meesha ha laga finisho. Waar intaasaynu arkaynaa un maalin walba. Shalay baa aynu arkayna wixii dhacay, rag baa meel lagu rasaaseynayey, maxaan dhaday, waa lasoo guray, hubaysiteen baa layidhi. Haddana isla subaxiiba waa lasii daayay, isla galabtiiba iyo mooyo duhurka waxay ahayd waa lasii daayay. Marka meeshan anigu ma garanayo macaamaraadka ka socdee, dee balaynu eegno wareysatay waxay umuli doonto. Kolley way rimanto waynu arkaynaayo.